Wacan oo wanaagsan saaxiibadana daawanayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada warar aan ku eegayno ciidamada dowladda Ruushka oo si qarsoodi ah ciidamo ugu daabulaya agagaarka magaalada Kiyef. Sida ay warinayaan saraakiil sarsare oo militariga Ruushka ka tirsan, waxaa soo baxaya in ciidamada dowladda Ruushku ay haatan isu diyaarinayaan guluf colaadeed oo ay ku qaadaan mar kale magaalada la yiraahdo Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine, taasi oo markii hore u muuqatay in dhowr maalmood ay ka nasatay duqeymaha ciidamada dowladda Ruushka, ayaa hadda mar kale qarka u saaran in iyaduna ay qaado dhabbihii ay mareen magaalooyinka Mariupol iyo Kharkiv. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa qaab khiyaamaysan u adeegsanaya, sida ay sheegayaan xogo muhiim ah oo laga helay agagaarka magaalada Kiyef. Ciidamada Ruushka ayaa isku aruursanaya meel aanay sidaasi ugu sii fogeyn magaalada la yiraahdo Kiyef oo ah caasimadda dowladda waddanka Ukraine. Ciidamadaasu ilaa iyo haatan xog dhab ah lagama heli karo, laakiin mid ka mid ah shirkadaha dhinaca satellite-ka iyo sirdoonada saaxiibada dowladda Ruushka ayaana xogtaas dusiyey. Sida la warinayo, dowladda Ruushka ayaa doonaysa in dagaalku ay maran habaabin ku sameyso si ciidamada dowladda Ukraine ay u garan waayaan cir iyo dhul meesha laga jira iyo goobaha ay ciidamada dowladda Ruushku ay si weyn u xoojinayaan. Dagaalku waa uu 2 bilood jirsaday, hub weynna waa la isu adeegsanayaa, welina xaaladdu waxa ay tahay faanole fari kama qodna, iyadoo ciidamada Ruushku ay u hanwen yihiin mar uun in ay gacanta ku dhigaan magaalada Kiyef. Haddana arrintaasi umaaha fal deg deg ay ku gaari karaan. Ciidamo maleeshiyaad ah oo kuwa Donbass iyo Donetska ka dagaalamo ah ayaa si qarsoodiya loo soo geliyey. Warar ayaaba sheegaya in diyaaradaha dagaalka lagu daabulay ciidamadaasi, waxaana la qorsheynayaa in si qarsoodiya ay ku galaan magaalada la yiraahdo Kiyef, markaasoo dagaal qaraar uu halkaasi ka dhici doono. Waxaana la qorsheeyey in ciidamada badda iyo kuwa cirka iyaguna markaasi ay qaadaan dagaal adag oo u diida in ciidamada Ruushka ay mar kale dib u soo laabtaan. Putin oo og wax badan oo ku saabsan marxaladda ciidamadiisa ayaa hadda furumo kale dagaalka ku furaya. Ciidamada Ukraine waxa ay ka daaleen gubta iyo gumaca ciidamada Ruushka ka imaanaya iyo xoogga kusoo wajahan oo markaasi aan iyagu u babacdhigi karin. Inkastoo ciidamada Ukraine ay si adag u dagaalameen ilaa iyo xadna ay dalkoodu daafaceen, oo markii hore aanba loo malaynayn in intaanay sii dagaalami karaan, ayaa hadda rajo gelinaysa in lagu taageero hub iyo sidoo kaleeto kooxo mutadawiciin ah oo iyaguna u dagaalamaya dowladda dalka Ukraine. Si gaar ah maleeshiyaadka ka tirsan ururka ama xisbiga la yiraahdo DPR ee gobolka Donbass ayaa faro kulul ku haya ciidamada dalka Ukraine. Gobolada Donetsk iyo Donbass ayaa ka mid ah kuwa ciidamadoodu ay si kulul u weerarayaan ciidamada dowladda Ukraine. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay in ciidamada dowladda dalka Ukraine markii hore ay kooxahani dagaal adag kula jireen, iyaga oo dhowr marna duqeymo u geystay. Sidaas waxaa warinaya wakaaladaha wararka ee ka agdhow militariga iyo ciidamada dowladda Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa telefishinada dalkaasi ka sheegay in dagaalka lagu qaaday dalka Ukraine iyo halka ay hadda wax marayaan ay tahay labaduba waxay aqbali karaan shacabka Ruushka. Waxaana uu sheegay in dagaalku uu haatan marba marka ka dambeysa ay ciidamadiisu ay guul ku taamayaan. Inkastoo ay xaaladda adag tahay, ayuu yiri Putin, haddana ciidamadeena ka dagaalamaya Ukraine waxay u muuqdaan kuwa guulo ku tallaabsanaya. Inkastoo dowladda Ruushka ay markii hore ciidamadeedu ay ka go-een sahanada military, haddana waxaa hadda muuqata in mar kale ay sheekadaasi dhammaatay. Dalalka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa iyaguna diyaarinaya kumanaana caadaqaatiyaala oo dowladda Ukraine u shaqeeya si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada, islamarkaana Ruushka looga dhigo taaka adag oo uusan ka gudbi karin. Ruushka.
Qudhiisu waxa uu samaystay boqolaal ka tirsan amaba kumanaan aan idhaahdee oo calooshoodu shaqaystayaala oo ka imaanaya Bariga Dhexe iyo xitaa ay suurtagal tahay in qaaradda Afrika laga daabulo. Dagaalka Ukraine ka soconaya ayaa labada dhinac mid walba waxa uu doonayaa inuu adeegsado wax walba uu guusha ku hanan karo. Inkastoo ciidamada dowladda Ruushka ay yihiin kuwa aada u itaal badan, islamarkaana dhulkii iyo cirkaba ka weeraraya ciidamada difaaca hore ee ku jira ee dowladda Ukraine, ayaa haddana sidaa oo ay tahay Ukraine weli xaalkeeda waxa uu yahay mid isdifaacaysa. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Ingiriiska ayaa iyana sheegtay in ciidamada dowladda Ukraine ay ku caawin doonto hubka lidka diyaaradaha iyo kan lagula dagaalamo taangiyada. Si kastoo ay ahaataba, Ukraine hub uma yara, laakiin tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Ruushku hadda qaab kala duwan ay uga howlgalayaan magaalooyinka dalka Ukraine. Waxaa kaloo iyana sidoo kaleeto jira in ciidamada dowladda Ruushku ay sheegeen in hub aada u fara badan oo ay lahaayeen militariga ciidamada dowladda Ukraine ay gacantu ku dhigeen, islamarkaana ay ka qabteen goobihii ay kula dagaalameen ciidamada Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka dalka Ukraine ka soconaya ayay dalalka qaar sheegayaan in muddo uu qaadan karo. Dhaqaale burbura ayaana qorsheynaya reer galbeedka in Ruushka ay ku ridaan, iyadoo taa beddelkeedana hadda cunaqabateynta markii hore ay soo rogeen dalalkii reer galbeedka ay haatan iyagu ay mar kale dib ugu laabatay. Ciidamada dowladda Ukraine haatan waxaa gaaray jab aada u xoog badan, laakiin iyaguna waxay jabkaasi ku ilaawi karaan waxa ay hor istaageen duulaankii xoogganaa ee dowladda Ruushka, kaas oo hadda u muuqda mid ku soconaya sidii looga talagalay si ka duwan. Inkastoo hogaanada sare ee ciidamada dowladda Ruushku ay sheegaan in ay u socdaan wax walba sidii ay iyagugu talagaleen. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa si weyn looga soo buux dhaafinaya xuduudada ay wadaagaan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Belgorod ayaana ka mid ah gobolkaasi la yidhaahdo meelaha ay kasoo geli karaan ciidamada dowladda Ruushka oo aada u hubaysan. Diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn iyo ciidamada cirka Ruushka oo xirfadyahano ah lagu diray maraakiibta gunjiska ee badaha, si gaara Badda Madow taagan, ayaana Ukraine u ahayn wax farxad gelinaya, umana suurtageli karto in diyaaradaha Ukraine ay hawada inti galaan iyaguna fariisamaha hore ee ciidamada dowladda Ruushku ay si toosa u weeraraan. Taa beddelkeedana waxaa la filayaa in labada dhinacba uu dagaalka muddo ku qaadan doono, iyada oo kulamaa dagaalku uu sii dheeraadana ciidamada dowladda Ukraine ay yihiin kuwa sii itaaldarnaanaya, iyadoo dhanka kalena ay Ruushku caqabadi ka wajahayso siduu u maarayn doono haddii dagaalku waqti dheer qaato. Waxaana suurtagalba in ciidamada Ukraine ay isku bedelaan jabhado xuriyadoon ah oo markaasay ka dilaaca dalka Ukraine haddiiba mar gebi ahaanba dalka lagala wareego. Laakiin taasi waa uun saadaalin iyo waxa ay markaasi odoros ee ay sameeyeen dadka siyaasadda u dhuundaloolo iyo khubarada dhinaca militariga. Laakiin si kastoo ay ahaataba, xaalku waxa uu noqon karaa dagaalka Ukraine oo daba dheeraada midaanay ciidanadani ugu jirin. Dowladda Ruushka oo hadda cunaqabateeno adag wajahaysa, haddii uu dagaalka sii dheeraado carada ayaa sii kordhaysa, waxaana suurtagal ah in markaasi lagu sameeyo ciidamada dowladda Ukraine amaba magaalooyinkaasi loo adeegsado hub nuclear oo si weyn wax u gumaada, markaas oo ay dunida ama kaag afka ay gacmaha saaran doonaan. Ruushkuna horey ayuu u sheegay in wax walba uu awoodo uu adeegsan doono haddii laga ilaalin waayo amaba laga waantoobi waayo gardarada qaawan ee lagula kacayo.